Yarna qowracay, midina uu ku jarjaray. Dee inuu caafimaad qabay iyo inuu xanuunsanayeyna kolley waa laga soo warrami doonaa, laakiin markii aanu soo dul istaagnay inuu kaayar uu jarjarnaa uuna qowracnaa, naftuna ay ka baxday baanu kusoo gaadhnay. Dee qadar Ilaahay oo dhacay bay ahayd. Waalidkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbiga u qaboojiyo. Ardaydii la socotay ee dee goobjoog ahaydna kuwan bay ahaayeen, macallimiintiisiina way joogaan. Dhacdadaasoo dee fool xun ayaa runtii dhacday. Ilaahayna subxaana watacaala waalidkiisi waxaanu uga baryaynaa inuu dee u boogo dhago.
Ilmaha yar malcaamaddu kusoo socday, dabeetana markuu malcaamadda hortiisii idinku waa arki doontaanbe, malcaamadda horteeda u dhiig yaala magaranaysaa. Dabeetana midi buu geliyey, markiiba uu cararay ninku, laakiin markii dambe isla markiiba waxaa loo sheegay in la qabto ninkii la xiray.
Markaa da'diisu imise ahayd ilmaha yar?
Ilaa 7 jir, ilaa 8 jir buu ahaa.
8 jir.
Ilaa 7 jir meelahaasuu ahaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo dhacdo argagaxle oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Wiil yar oo malcaamad tegayey ayaa waxaa lagu qowracay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cakaara. Dhacdadaas argagaxale waxa ay dhacday shalay bay ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cakaara. Wiilkaa yar waxaa la sheegay inuu madarasad qur-aan sii tegayey, weliba si arxan daran inta loo qowracay, weliba meydkiisii si arxan daran loo googooyey. Isla markiiba ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland baa ka howlgalay kiiskaas. Waxay gacanta isla markiiba ay ku soo dhigeen ninkii dhagarqabaha ah ee wiilka yar ee madarasad qur-aanka tegayey sida arxan daran intuu u qowracay meydkiisa u jarjaray. Isla markiiba ciidanka bileyska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta kusoo dhigay. Dad goobta joogay yaa iyo macallimiintii wiilka yar qur-aanka u dhigayay waxa ay sheegeen in wiilka yar si arxan daran loo qowracay, weliba meydkiisa si arxan daran loo googooyey. Gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dilalkii ugu naxdinta badnaa ee ugu argagax badnaabaa ka dhacay. Wiil yar baa lagu qowracay gudaha magaalada Hargeysa oo meydkiisa la googooyey. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu toogtay laba wiil oo dhalinyaro, ilaa weli alaankaana lama hayo ciddii toogatay. Haddaba dhagahaagu ayaamihii ugu dambeeyey waxa unbay maqlayaan qof baa la dilay, qof baa la qowracay, qof baa midi la geliyey. Amnigii magaalada Hargeysa inkastoo iminka ayaamihii ugu dambeeyey la xoojiyey oo qacan bira haddana lagu hayo, haddana dilalkii haddana way dhacayaan. Inta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka yahay, waxaa dhacay dilalkii ugu badnaabaa ka dhacay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa la rabaa amniga dalka iyo amniga caasimadaba in qacan bira lagu qabto ayaa la rabaa. Waxaa la doonayaa dilalkan markay sidan u tanbataan in dadka shacabka la kiciya ayaa la rabaa. Ciidanka bilayska aynu la shaqayno. Dhacdadaas shalay bay dhacday, waa dhacdo argagaxle. Qoyskii uu ilmaha yar uu ka baxay, Ilaahay qalbiga iyo quluubtaba Ilaahay ha uga reebo. Macallimiintii baa ka warramaysa oo sheegaysa in si arxan daran wiilkaa yar loo qowracay. Ninka qowracay yaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa soo caddayn doona inuu ninkaasi xagga maskaxda ka xanuunsanayo iyo inaanu ka xanuunsanayn. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa looga fadhiya inay faahfaahin ay ka soo bixiyaan oo ninkaa xaaladiisa caafimaad marka horehe lasoo baadho oo jeekan lagu soo sameeyo oo lasoo eego. Haddaanu ninkaasi xanuunsanayn, sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa waxaa loo horgeyn doonaa yaa laamaha cadaaladda ah. Wiilkaa yar ee sida arxan daran lagu qowracay gudaha magaalada Hargeysa ee weliba meydkiisa sida arxan daran loo googooyey, inay qoyskooga ay cadaalad helay ay helaan ayaan rajeynaya, inay cadaalad helaan baan rajeynaya qoyskoogu. Ciidanka bilayska aynu la shaqayno. War amniga dalka yaa innagaa qeyb laxaadla ka qayb qaadano shacabo yaa. War ciidanka bilayska aynu la shaqayno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa fer keliyaati fool ma dhaqdo. War ciidanka bilayska aynu garab taagnaano oo wixii dhibaato wada ee wixii nabadgelye darro aba ee wada ee nabadda khalkhal gelinaya dee qacan bira aynu iskaga qabanno. Qof kastaaba isagaa mas-uul ka ah amniga dalka iyo amniga caasimadaba.
Somaliland maanta aqoonsigeedu waa soo dhow yahay. Waxyaabo badan baa Somaliland ku soo socda. Waxaa la rabaa waxyaabaha badan ee Somaliland ku soo socda in laga hortago ayaa la rabaa. Shacab iyo dowlad waxaa la rabaa in laysku duubnaado yaa oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inagoo isku duuban, waagii horeba inagoo isku duuban ba ay ka hortegi jirnay, maantana inagoo isku duuban yaa oon dhexdeena khilaaf jirin, maantana cadowgeena aynu kaga hortagno. Cadowgeena wedi ka arkaya wax kasta oo nabadda Somaliland lagu khalkhalgelin karayo yaa cadowgu waa samaynaya. Dilalka ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa ayaamihii ugu dambeeyey yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad bay u adkaysay amniga. Baraafo waa sidii aan rabay weeyaan. Dadaalka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, dadaalkaas sii laba jibaara oo amniga dalka iyo amniga caasimadda magaalada Hargeysaba qacan bira waa inaad ku qabataan. Dhacdadaas dhacdo uguba ayay ahayd oon weli Somaliland aan ka dhicin inta wiil yar oo malcaamad loo soo diray, malcaamad qur-aan inta loo soo diray lagu qowracay jidka. Weligeed Somaliland 34 sano ay jirtay, weligeed Somaliland kamay dhicin. Somaliland waxaa ka dhacay laba dil oo argagax leh oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland argagaxe ku abuuray. Kow, dilkii koowaad waxa uu ahaa dilkii ka dhacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa, labada yaryaraa ee dhalinyarada ee lagu toogtay, weli alaankaana lama hayo ninkii toogtay. Dilka labaad waxa weeyaan waa dilkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Wiilka yar ee malcaamad qur-aanka loo soo diray ayaa intaas si arxan daran loo qowracay, ayaa weliba meydkiisii la googooyey. Waa dhacdo argagax ku ah gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland argagax xoogan ay ka qaadeen. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, war hooy, garab ha la siiyo, garab ha la siiyo. War ciidanku waxay wax ku yihiin waa shacabka. Shacabow, amniga dalka ka qayb qaata. Maanta Somaliland marxaladda ay marayso waynu ognahay. Maanta Somaliland cadowgeedu aad buu badan yahay, hadday noqoto cadowga gudaha iyo hadday noqoto ka bannaankaba. Innagaa maanta ku filan, innagoo isku duuban oo dowladdeenu ay nagu duuban tahay, maanta cadowgeena aynu ka hortagno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa, gacmo wadajir baa wax lagu gooyaa, fir keliyaatina fool ma dhaqdo. War haddaynaan dowladeenna garab siin, dowladdu hee meel gaadhi mayso. War wixii nabadgelyo darrada wada ee abuuraya, war qacanbir aynu ku soo qabanno. Bal waxaan idiin hayaa dhacdada argagaxa leh ee ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cakaara. Waxaa lagu qowracay wiil yar oo madarasad qur-aan sii tegayey ayaa 7dii subaxnimo si arxan daran inta lagu qowracay ayaa weliba meydkiisii yaa la googooyey. Bal in yar goobjoogayaal ka waramaya iyo macallimiintii oo ka sheekeynaya ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Yarna qowracay, midina uu ku jarjaray. Dee inuu caafimaad qabay iyo inuu xanuunsanayeyna kolley waa laga soo warrami doonaa. Laakiin markii aanu soo dul istaagnay inuu kaayar uu jarjarnaa uuna qowracnaa, naftuna ay ka baxday baanu kusoo gaadhnay. Dee qadar Ilaahay oo dhacay bay ahayd. Waalidkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbiga u qaboojiyo. Ardaydii la socotay ee dee goobjoog ahaydna kuwan bay ahaayeen, macallimiintiisiina way joogaan. Dhacdadaasoo dee fool xun ayaa runtii dhacday. Ilaahayna subxaana watacaala waalidkiisi waxaanu uga baryaynaa inuu dee u boogo dhago.
Ilmaha yar malcaamaddu kusoo socday, dabeetana markuu malcaamadda hortiisii idinku arki doontaan bee malcaamadda horteeda buu dhiigu yaalan garanaysaa. Dabeetana midi buu geliyey, markiiba uu cararay ninku. Laakiin markii dambe isla markiiba waxaa loo sheegay in la qabto ninkii la xiray.
Markaa da'diisu imise ahayd ilmaha yar?
Ilaa 7 jir, ilaa 8 jir buu ahaa.
8 jir.
Ilaa 7 jir meelahaasuu ahaa.
Weydinka arkaya waa dhacdada argagaxle ee ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cakaara. Wiil yar oo aada u da'yar oo madarasad qur-aan tegayey ayaa waxaa si arxan daran lagu qowracay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cakaara. Dhacdada argagaxale ee ugubka ku ah Somaliland ee weligeed aan ka dhicin yaa gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shalay ay ka dhacday yaa xaafadda Cakaara ayay ka dhacday. Wiilkaa yar ninbaa si arxan daran intuu u qowracay weliba meydkiisii jarjaray. Waa ilaa 7dii subaxnimo. Carruurta yaryar marka loo dirayo dugsiyada iyo Iyo madrasadaha iyagaa taga. Waxaa rajeynaya yaa wiilkaa yar ee sida arxan daran lagu qowracay gudaha magaalada Hargeysa, ee weliba meydkiisa sida arxan daran loo jarjaray, inuu qoyskooga ay cadaalad helaan. Isla markiiba dhacdadaas markii ay dhacday, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland way ka howlgaleen. Waxaa isla markiiba ay qacanta ay ku soo dhigeen ninkii dhagarqabaha ee wiilka yar ee aadka u daayar ee madrasad qur-aanka tegayey sida arxan daran u qowracay ee meydkiisa googooyey. Markiiba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland qacanta ayay ku soo dhigeen. Macallimiintii ayaa ka waramaysa. 34 sano ay Somaliland ay jirtay waxaa ka dhacay dilalkii ugu xumaa ayaa dhacay. Iminka dilalkii magaalada Hargeysa hadda ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland way xakameeyey oo ayaamahanba dilba kamuu dhicin gudaha magaalada Hargeysa. Shalay ayaa wiilkaa si arxan daran lagu qowracay gudaha magaalada Hargeysa, weliba meydkiisi si arxan daran loo googooyey. War ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqayno. Inta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro talada ay hayso, dilalkii ugu badnaabaa dhacay. Weligeed Somaliland may soo marin mar ay dilalku abid ay ugu tiro badan yihiin. 34 sano ay Somaliland jirtay waa markii koowaad ay dilal badani ay ka dhacaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa la rabaa nabadda ay Somaliland haysato in lagu khalkhalgeliyo, in dadkan shacabka lagu baqdin geliyo, inay dadkan shacabka la kiciyo ayaa la rabaa. Laakiinse dadkeena shacabkii kici maayaan. War amniga dalka innagaa qayb laxaadla ka qayb qaadanee, weeraan ka qayb qaadano oo ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland aynu garab istaagno oo aynu garab iyo gaashaan aynu noqono. War muuqaalka lay garaya, sheer garaya, meel dheer gaarsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.